Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama. Ujeedada wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo daaran ka qaybgalka xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maalinta beriya laga xusi doono guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Booramana waxay qayb ka tahay magaalooyinka sida weyn looga xusayo xuska munaasabadda 18-ka Mey. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale dhammaan ballaamaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu diyaargaroobay xuska munaasabadaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayona kala qaybgeli doonaan xuska munaasabadaasi. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee gobolka Awdal, halkaasi oo muddada ka hadhay xuska munaasabadaasi ay sii deganaan doonaan.